Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Walaasha Umu Najmo YouTube channelka iga daamisa Umu Najmo channel. Fadlan ugu cusubta subscribe noo saarada, hor nool joogtana like naga hilmaamin. Waxaan rajeyn dhammaantiin caafimaad qabtiin, anagana sidoo kale alxamdulilah. Subax wanaagsan. Anaga horta baraqayb iyo taa baraqa wanaagsan. Fiidiyowga waxaa duubay shalay subax markaas soo kacay, salaada subax aan tukaday ayaan fiidiyowgaas ku qabtay. Yani cirka dhan wuu isku jiraa, waa beri waaye, waa aroor soo dhawaad, ma fahanta, waa aroor hore. Marka aroorta hore markaa soo kacdid, qur-aanka iska akhrisid, salaada tukatid, hore waa inaad dabka ka gashid, soo maa? Meeshan ito waa kana dhuxul baan kusoo riday burjikadan. Aniga hadda waxaa isticmaalaa burjiko. Cooker weyn baa haystay, cookerka weynka jikada markaan soo degay dee waa idiin sheego meel ahaan la dhigo oo yeelan weysay. Haddaa isticmaal waxaa isla ilmaha ama ku gubtaan oo khatar ka timaada, waa iska xareeyay kii weynaa. Haddana insha Allah xar inaan soo iibiyo mid yar. Midka yarkaana waxaa laygu dhahay wuu halaw badan yahay, wuu qarxaa, waa kan mid fiican bal iisoo sheega oo maxaan ku aragteen inta isticmaasho. Dhuxusha waan duuga, waan dansadaa. Markaan damiyo dhuxushii aan isticmaal, markaan damiyo duugo kabacdi adma tuura, haddana mar kale waa isticmaalaa. Codkii baa iga kala go'ay oo wiil tuuba hagaajinaa ii yimaaday, marka codkii waan jaray. Marka dhuxushaas markaa isticmaalo, dhuxul kaloo yar oo madow oo nadiif oo cusub baa haddana aan kor kaga soo daraa. Bacmado waan soo qaaday, dabkii aan shiday, sidaas u kor saaray dabka meeshaas wuu iguba, holcaasa igubay. Kabacdi wax yaraan sugaa intaan kiliga waxaas aan usoo hagaajinayo, soo dhaqaayo, soo raacinayo, dabkaan saartaa. Marka waa kaasa, halkaas uu ka bilowanayaa subaxeena. Videoga waxaa rajeyn doonaa inaad dhameysan doontiin muuqaalkana, dee like tanaga hilmaamena hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Marka waa kana halkan dabkii iyo anigii baa iskor taagan, ma fahanteen? Waxaan sugayaa intuu xoogaa yar inuu damaan ka baqay haddaan tago wax yar albaabka u balaqaa. Dabeel waxaa socota baryahan aan inaba caadi ahayn, ayaamo dhawed waan ka nasan, haddana nagu soo laabatay. Khayrka Ilaahana siiyo. Dabka wuu soo qaxay, waa kana killigii waan soo saaray. Markuu saas iskugu soo qaxo, wax yar daaqada, wax yar albaabka jikadana waa ka xiraa. Haddaan jikada albaabkeeda xiri waayo, dhuxusha dhan waa basaysaa, dabeesha la tegayso. Marka killiga waa soo saaray, waa kana alxamdulilaah. Markuu killigaas dee kasoo degay sida caadada ahayd, sheexan markuu bislaado waxaa la saari doonaa soma canjeelo. Aniga waa soo baxay, kabacdi kalluulintaasaan soo qaaday, musqusha ku shubayaa. Musqusha habeenkii markii lasii seexanayo midda banaanka ah waxaan ku shubaa kalooyin wax yar. Meelaha kuma dadaadiyo, haddaa meelaha ku dadaadiso ur weyn oo waxay leedahay dee sambabada kaa dilaayo. Marka godkan wax yar ku shubaa, marka ku shubo waan kaga tagay, subaxii waan raacinaya. Habeenkaas waan ka iloobay, subaxii aan soo qaaday kalooyintii wax yar baan ku shubay inta ilmaha soo kicin, kadibna waan raaciyaa musqushaas banaanka habeenkii aan isticmaalna maalintii. Waaga hadda wuu soo baryay, markaan qoraxda way soo baxday, waaga wuu soo dilaacay, ma fahanteen? Waxay noqotay dee subax caadi ah. Marka horena dee aroor beed soo maahan. Marka kalluulinta markaan kusoo shubay kabacdi hilib baa lee doon, hilib aan dhahay ii doon, anigana cashir baa sii qoranayay. Hilibkaasaa lee keenay, yacni qureec inaan ka dhigo, isna qureecdii waa ka dhigay alxamdulilah. Canjeeladana idiinma soo duubina, waa iloobay. Halkan iska soo fariistay, canjeeladii qureecda aniga kuma qornayn. Marka dadkii karsadeen way karsadeen, duuban lema dhihin. Marka dhib ma lahan, hilibkaasaa lee keenay, hilibkaasaan dirsaday. Canjeeladana waa lasoo dubtay, shaaxii halkaas baan ku ekeenaya. Kabacdi waxaa imaanaya oo shaqadeeda galaya barandooyinkan. Barandooyinkan waa soo tirtiray, labada barando subax aan la keeno, labadaas barando waa soo tirtiraa. Habeenkiina waxaa tirtiraa jikada. Marka jikada waa soo tirtiray soomaan habeenkii, ayada uma baahna. Marka subaxii qureecda kadib le rabtaa in la hagaajiyo. Waxaa sameeyey labada barando waa soo tirtiray, waan soo xaaqay, waa soo qalashay. Kabacdi baa soo duubaya, hal xabad dacsid baa halkaas dhigay, xabad kale dacsad baa ayadana dhiman oo barandamida dhexe inaan dhigo. Dacsadahaaga haddii badan yihiin oo maalin kasto yacni kuwa nadiifna aad dhigaysid, 3 beri hadday ku haynayso cagaarka oo kale dooga, kuwan kale ee caadiga laakiin 2 beri ka badan ma la haysan karo, dhaqso wasakhoobaan. Marka waxay ka caawinaysaa dabaysha socotoo kale inaynan bus badan oo gudaha kuusoo gelin oo dacsida ay ka aruurso. Meeshaan waxaan ku laalaabayaa dherbo ama kabdhado. Aniga kabdhada u aqaana, laakiin dharbana waa la soo. Marka waa kala halkan aan kusoo laalaabaya meeshan, yacni waa uumiye. Maanta codka waan jarjarayaa, ii dulqaata. Adana waa la imaaday ninkii wiilkii ku wacayaa la dhahay tuubada ku hagaajinaya. Marka waa kana kabdhadahana laalaabayaa, waan gadcase aan ku shubay, aan ku qiijiyey, yacni idana dhuxul ku riday, gadcase aan ku riday. Gadcase waxaa u yaqaanaa kan ilmaha loo shido umusha.
Mid kale waxaa jira falax falax aan umaleynaya in la dhaho oo magac kale, geed casaha magac kale inuu leeyahay oo falax falax la dhaho baa umaleynaya, laakiin waxaa la dhahay falax falaxna waa mid geesa walaaley. Marka geed casana wallaahi saas looma aqaan umaleyn. Hadda kahor bakaar inaan ka raadiyay, saa u weydiinaya oo u weydiinaya oo u weydiinaya, waa ku daalay. Geed casamaysiin maya, geed casamaysiin. Waxaa u malaynaya marka magac kalena u taqaanin. Insha Allah maraan sawirkiisa aan tusi doona videoga aan kasoo duubaa, isoo sheega bal magac kale haduu jiro. Geed casaasa marka aan kusoo shiday waa la laabayaa. Marka kan saa u waayay geed casahaasba, waxaas leeyahay gabadha Ethiopia kasoo socotay baan dhahay isoo gad geed casa. Marka wax badan ii keentay. Marka ii keentay wuxuu hayaaba wax badan guriga ilaa 3 sano wuu yaalaa. Marka babygan haddana Ilaahay calaf uu ugu daray in loo shido. Marka waa ugu shiday, waa kana dhag buu noqday, caraf waaye geed casaha. Saaid saaid baa u jeclaa aniga in ilmaha dharka loogu shido. Xitaa haddaa ilmaha dharka loogu shidaynin waa iska jecla, marmar bay iga qotaa inaan guriga ku shido oo umul umul waaba dareemaya, ma fahanti. Marka geed casaha markaa kusoo shida waan soo laalaabayaa meeshaasna qolka, maadaama la joogo dee waxaa laga dhigay wada naf iyo gacmo, muraayad ha dhihin, armaajo, meel kasta gacmaha lala galayaa. Ilaahay ilmaha xifdiyo oo ha dhaafo oo ha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Midkan waxaa waaye dirac, diracan kor kor ku jiray, marka hoosa marinaya balse u gaaro kuleelka iyo qandac uu noqdo oo usoo carfo. Luubaana lagu shidayaa la dhahay geed casaha lagu daraa ilmaha, laakiin ma ugu daraa ani, waxaas dhahaa naqaska ama ku dhigaa maadaama yaryar yihiin oo cunuga yaryahay. Marka waa kana xabadan ayadana waa kabdhad kale. Kabdhadaha waa soo badiyey, baati bisaa soo jarjara aniga oo isticmaalnaa. Alxamdulilah, baatigaaba ka fiican oo ka jilicsan soomaa, kuwa kale waxoogaa way adag yihiin. Hal kuwa kale arkay maalin soo fiiriyey, markii way weel adkaadeen boo iska dhaafay. Marka xabadan waa xabadii dambeysay, dhinacaasna meeshan ku dhaafaya xoogaa balse iyadana qandac iyo noqoto haddii Alla idmo. Videogan insha Allah waxaan rajeynaa meel dheer dheer inaa ii gaarsiin doontiin, asna xilli fiican idin soo gaari doono. Maanta aniga codka saaraya, asigana shalay ayaa duubay, isla maanta idiin soo gelin haddii Alla idmo. Hadda suuqa u socdaayo, waxaa rabaa inaan soo adeego oo adeeg inaan soo gado. Ramadaan uu soo dhow yahay, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo oo khayrkiisa ha rasiiyo. Ilaahay Rabbi Raxmaanka waxaa ka baryayaa in Shacbaan nabadii caafimaad noogu dhameeyo, Ramadaan nabadii caafimaad noogu gaarsiiyo, nabadii caafimaad noogu dhameeyo, ciida nabadii caafimaad bashbash barwaaqo noogu gaarsiiyo oo noogu dhameeyo, cimri dheer, caafimaad, camal wanaagsan, risiq xalaal, cibaado sana, cilmi badan Ilaahay inuu na siiyo inooga baryaa dhammaanteen. Qof kasta muraadkiisana Allah u sakhro, anigana Allah ha ii sakhro, aamiin yaa rabbi. Marka waa kana dharka armaajadaas baa kusoo riday, waa soo hagaajiyey. Kabacdina maradanito waa fanaanad yar, yacni habaad xid, waa wasaq, kuwa wasaqda lagu darayaa dhac halkaas ku riday. Waxaa rabaa inaan weydiiyo, meeshaanito waxaa imaaday alaab kale. Alaabtan waxaa waaye alaabta maalintii hore wax aan ku jirin videogaas ayaan tusa, waxaan ku jira meelaha ku jiro. Koley siisantii waxaan malina waa idin tusa, laakiin masaasada bis ayaan tusin. Masaasadana mid yar waaye oo dhale eh, taas waaye masaasada. Adeega maalin hore hore intuu babyga dhalan baa la keenay. Marka video waa idiin soo duuba, laakiin videoga waa iloobay inaan kusoo daro, hadda kusoo daraya. Waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, cunuga yarka ah wuxuu sameynaya markasta oo naaska la nuujiyo wuu matagayaa. Markasta oo naaska la nuujiyo wuxuu ku dhahay matag aad iyo aad u weyn uu sii deynaa. Hadduu jiifo xitaa matagi saas buu usoo kordhaafaa. Dhowr qof aan weydiiyey, dadkii aan weydiinay waxayba dhaheenba inuu caanaha naaska ka bataa laga yaabaa. Qaarna waxay dhaheen waa beebiyaasha saas waaye markay yaryar yihiin, weligeena maba arkin. Marka dhakhtarkii baan geynay shalay, ilmo yaroo matagayo lama fiirsan karo, foorxumi, tabar darro, kaadida xitaa uuna kaadinaynin, dhib waaye. Marka dhakhtarkan garoojada soo siiy, Ilaahay caafimaad ha ugu daro, Ilaahay ha ku caafiyo, isna usoo duceeya. Weligeena anamaba arkinba. Dheefshiidkiisa wuxuu dhahay marka dhakhtarka yar. Dadka qaarna waxay dhahayeen gaas buu hooyada hayaa, gaasa hooyada haya, caanaha loo bilaabo, caanaha xataa markii loo bilaabo aslan ku tijaabi, wuxuu sameeyey uu soo matagayay. Marka waa kaasa meeshaanayto horta dhakhtarka waa kasoo laabtay, waxay noqotay maqrib, maqrib waa soo dhow. Marka waxaa waaye halkan baan daahiyo guriga ka bedelaya qolka, daahiyada rabaa inaan ku xiro. Daahiyadana insha Allah waa arki doonaa, qaab cusub aan bartay ayaan hore video waxaan daawaday daahiyada la gelgelinayo bir sida loogu xirayo birta. Marka waan tijaabiyey noocii oo perfect uu noqday oo si fiican ugu soo baxay. Insha Allah waa isla arkeynaa. Baby-gana Allah caafiyo, idinkana usoo duceeya. Haddaa wax ka taqaanin isoo sheega. Kolley goroojadaas wuu soo siiyey dhakhtarka maanta, shalay waa loo bilaabay. Wuxuu dhahay saddex waqti, hal saddexda waqti, yacni ayaan waxay leedahay kii vitamin D lagu jiidaya camal, maqa wax la dhaho, taas camal leedahay, taasoo buuxda siiyo dhahay 5 ml waa umaleynaya inay tahay.
Videoga hadduu hooseeyana, codkayga wuu hooseeya, madaxa xanuunayo, waa labisan xijaab marka xiran qambo ay noqdaa dhagaha ee suuqa rabnaa aado. Iska dheereysta, iskaga dulqaata hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan dee meel dheer meel dheer noo gaarsiiya. Daahidana waa kaasaa. Codka intaan wax sharaxayo way dhaafay umaleynaa, laakiin xabadan dambe insha Allah waa intusaas saa u gelinaya hadduu Alla idmo. Daahida waa kaasaa, dhab soo siiyey. Kuwan waa soo xiray. Markaan soo xiray, xabada kale ayaan tusaasa u geliyay. Marka u isticmaalay doorkan tookadan, waxaan ku dhahay wax cusub waa tijaabiyey. Meeshaan inta waa mujeedaa afka, yacni daahida maadaama saddex bay kala yihiin, haddaa mid kasta gooni u gelisid, mid kasta maadaama ay kala cararayaan oo kala gooni gooni ay yihiin, meeshaas ay kaa caawinaya inayna daahiyada ay kala tegtegin oo hal xaba isku hadaan oo ay mideysnaadaan. Marka waa kaasaa. Kuwan waa kafeey iyo cadeys, maya, waa kafeey iyo gold yar isku jirjiro. Sariirtana waa grey, laakiin way ismatch gareynayaan. Sariirta wax yar waxay leedahay meelo oo gold gold ah. Dhab kusoo siiyey kuwaaneeto daahiyada ugu qurux badnaa, ugu raqiisna aan gatay abid ahayd. Ka warar daahiyo kale waxaa jira leegu dhaco $200 laga qaatay. Dhaaf, kuwaas ma xasuusan kari, iga tag, Ilaahay u qadara, wallahi wax kale ma dhihi karnay. Marka waa kana kuwan qaabkan u gelinaya. Markaa daahiyada dhan aad soo gelisid oo halkaas dheg ay ku banaan tahay ee xabadda u dambeysa aad gelin rabtid, waxaa sameynaysaa waa xabadaas iyo tan shabaqa khafiifka ama daaha kale aad gelinaysid. Hadduu shabaq xataa ku lahayn oo daahiyada saan saan yihiin, halka dheg ee u dambeyso intaada gelin, halkaas dheg aan soo qaban rabo majeedaa, halkaas duleel intaadan gelinin birta, shabaqa kale aad soo qabanaysaa. Marka waxaa sameyn doontaa waa saareysaa shabaqa, hormarinaya, yacni shabaqa horgelini. Kadib xabadii hore ee ku hadhaneed gacanta shi aan ku hayo aa gadaal aa ka gelinay. Saasa sameynaya leeyahay majeeda, saasa awlaal sameyn jirnay, soo ma ahan? Marka waa kaasa, saasa isku saareysaa, dhab, saasaa ku gelinaysaa. Yacni hadhow afka ma kala tagtagayaan birta markaa daaha jiidayso kale isku dheganaanayaan, qurux bay ku ahaanayaan. Saasay ahaanaysa, waa in xabad dambeysa. Waa kaasa, yacni shabaqa ama daaha aa gelin rabtid hal xaba lee banaynaysaa. Markaa xabad gelisid, xabadda labaad markaa gelinaysid, hal xab markaa banaysid, xabadda labaad aa gelini hal kamid ah. Kadib tii aa ku dhineed aa gelinaysaa, aa ka dambeysiinaysaa, dhakab, saas waaye. Kulli waa soo gelgeliyay. Haddana xabadaasiito waan ka siibaa xabad daaha kale markaa soo qaado. Insha Allah inaan duuba rajeynaya aragtiin mar kale. Saas aa usoo geliyay. Waxaa waaye qorshe cusub iyo waxaan ku dhahay maalin hore videogaas daawaday, haddana mar kale aan daawaday, ma tijaabinba, waa iloobaya mar walba daa xiraayo. Shalay Ilaahay waafajiyey. Waa kana xabadana waa soo bixin doonaa. Waa kaasa, saas usoo bixinaysaa tan, saas usoo bixinaysaa tan, saas u gelinaysaa. Waa kaasa, yaa horumarinay ta dambe. Mar walba waxaa horumarinaysaa oo horgelinaysaa tan, tii dambe aad gadaal ka gelinaysaa, horumarinaysaa tii kugu sii jirtay aad ka dambeysiinaysaa. Bal tijaabiya videogana fiirsada hadduu Alla idmo in hadduu idin soo shaqeysay oo yacni aa fahanteena. Aniga dadka inaan wax fahansiiyo adaab ugu xumaha umaleeyaa. Iisoo sheeg hadduu Alla idmo. Kuwii aan ka qaadana cadays baahan, kuwan ayagana dhaqmay rabaan in la dhaqo hadduu Alla idmo, la xareeyo insha Allah. Ayagana waan sameyn doonaa. Ramadaanka isku diyaariskiisana waa idiin soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Jaaniskan ugu yiraahdo baby yarka xanuustay, umul umul oo la iska galay noqotay sheekada, ma fahantay? Ilaaha caafiyo cunug yarkaana. Waa kana daahi waa soo xiray. Daaha markaa soo xiray kabacdi insha Allah waa arkeynaa wixii xigo. Daahida marka quruxdaas kusoo baxay, daaha ma kala tagtagayo, axbadba meel ma taagno, qurux yacni way midoobeen, hal xabay noqdeen. Maanta oo dhan codka ayaa kala gogo'ayo, marba qof qayla imaanaya. Bal raali ahaada walaalayaalo. Maanta fasax fasaxa lagu jiraa Soomaali, labada isbuuc ee iskuulka. Marba qof ordaya dhab kusoo dhahaya, marna wiilka tuubada kii korontada imaada soo bax aa lagu dhahaa. Marka caanaha waa kana, caanahan aan aa la dhaho fiican yihiin ee babyga soo qaada dheh, maadaama hooyada naaskeeda laga yaabo inuu leeyahay gaas in ayada leedahay oo ayada uu ka nuga ayaan dhahnay. Waa usoo qaaday caanahana, waa uu keenay, hoo bal siiyaan dhahay. Marka caanihii markii la siiyay, asna isla sidii ahayd. Marka sidii noqotay aan arkay caanaha dee inuu kusoo reysanaynin, markaas dhakhtarka geynay. Ilaah ku caafiyo, daawada usoo qoray dhakhtarka insha Allah. 0 ilaa 12 bilood waaye, waa Nonalac caanaha. Waa u wadi doonaa hadduu Alla idmo, laakiin hadduu fiicnaado oo yacni naaska hooyadiis uu ku fiicnaado, yacni caadi uu noqdo, waa laga joojinaya, saasay dhahday hooyadiis, ma fahantay? Waa ka joojinaya ay dhahday hadduu cunuga iyo caafimaado, hadduu Alla idmo. Yacni waan u yareynaya caanaha, waan siinay, laakiin hal waqti camal maalintii. Marka waa kana noocan waayo, waa ku kor sheekeynaya ayaan ku dhahay. Waa nooca Nonalac. Waxaa mar waxaa babydan hore aan siisan jirnay Everlac, marna Aptamil, marna Similac. Similac marka saa u dhalataa la siiyey. Markii la siiyey way ku xanuunsatay, waa laga bedelay Aptamil ilaa hal sano ku dhawaada lagu waday, kadibna Everlac loogu bedelay. Aad u fiicnaan kuwaas. Nonalac waa marka ugu horeysaa tijaabino. Ilaahay waxaa u baryaya caano fiican oo Ilaah uga dhigo insha Allah. Waa kaasa, hadda fur rabaaba.
Marka caanahanna waa usoo qaadnay, say yihiin bal kasoo warama hooyooyin isticmaal hadday idinku jiraan, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka videogan halkaanuu ku egyahay. Insha Allah videogan videoga xigo waxaan ku kulmi doonaa kheer, nabadgelyo, caafimaad. Waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.